Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Xaaskayga salaadii baan ku kari la'ahay. Tusaale ahaan, maqribka hadday tukato, cishihii ima tukanayso. Marka maxaan sameeyaa?
Waa tii la dhihi jiro kale, hol adig kuu taalo waa xaqiiqatan maxaa sameeya markay tahay. Laakiin talaan ku siinaya. Masalada ah maxaa sameeya lama dho, maxaa gabadhaas kuwaaninaysaa inaad dhahday ahayd. Maxaa sameeya hadday tahay, go-aankeeda ada askale inaa la joogeysid, inaa ka tegeysid, taasaan ka wadaa. Hol adig kuu taal, taasaan ka wadaa. Laakiin maxaa gabadhaas tala siinaysaa? Waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ka baqdo marka ugu horeysa. Salaada waa tiirka Ilaahay ku weydiinaya, waa qiyaamaha markaa nafti kaa baxdo. Ninkaagan uma tukanaysa, Ilaah kuu waajibiyey. Adiga waxaan leeyahay qofkana cadaab waay, balse salaada waxyaabaha lagu kala tago, waxyaabaha ugu muhiimsan, qofka Ilahay dartiis inuu kaaga tago wax sahlan maaha, waa ajri buu ka helaya. Ama adiga waxaan ku leeyahay gabadha umiiri ha ka daalin. Waxaa laga yaabaa asluubta oo aad salaada ku amraysa inay qaldan taha laga yaabaa. Asluub wanaagsan umar, usluub jeceel iyo kalgaceel iyo maxabo iyo xoog ha ku dhigin. Diinta xoog ma aha, ikraah ma aha. Inaad waxyaabo kale oo salaada ka weynaa ka dhamaysataa laga yaaba, hadda wax kale kama dacwoonaysid, waxaas ugu qaadatid salaad ugu qaad.
Iibinta guryaha, kareynta guryaha, iibinta dhulka iyo kareynta dhulka. Dhammaan adeegyadan waxaad ka heli kartaa Horseed Real Estate. Sidoo kale Horseed Real Estate waxay ku haysaa guryo goglan oo la kareynayo oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale goobo ganacsi oo la kareynayo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahina dheeraada kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.